Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo, waa yaab yaabka. Waxaan idinku hayaa maanta arrinta ugu hadalhaynta badan ee badda oo horena aan uga hadlay, haddana taagan. Waxaan idinku hayaa yaabka yaabkiisa madaarkii Hargeysa oo wax laga tahriibinayo sidoo jabhadi qabsatay, iyana waa qodob xasaasi ah. Waxaan yaabka idinku hayaa Jaamac Shabeel oo laabta laabta u saaray Korneyl Tuke, ninkaa ogeydeen, iyo Xasan Ogaal oo gacan libaax garaacday. Waa yaabka yaabkii. Aan bilaabe arrintii badda ee maalin hore idinkala hadlay ayaa maanta taagan oo laga hadlaya. Arrintaasina waa mid xafiis Hargeysa jooga oo kula socdo oo isqariyey oo waraaqi aanu qayb ka hayno, haddii Alla kuu roonyay macluumaadkiisii, inta kalena aan ku daba taaganay. Waxaa la waxaa soconaya waa heshiisyadii la galay markii bannaanka la joogay ee lacagta laga qaadanayey Qatar, Turki, Shiine, Xamar, haddii aan la kuuriyay Jabuuti iyo Huwan oo dhan. Intaa waxay markii lacagaa laga qaadanayay laynoo sameynayay dowladdan, heshiisyadii laga saxeexay ee ay gashay ayuunbaa soconaya. Si yar si yarunbaa laynoo gelinaya. Ma aha arrintu Xamar toos lagu geynayo, shidaaradaha la isticmaalaya waa kuwa. Marka waa dagaal inagu socda oo xukuumaddeenna qayb ka tahay. Ninka ku yidhahda qayb kama aha, habeen muu jirin, waayo waxaaba caddaynaysa dee kuwii xilalka ka hayeen la dagaalamaya Xamar iyo kuweennii ka tegey halkan u shaqo tegey, dhammaantood way joogaan. Waa markii ugu horraysay ee digreeto madaxweyne darra ku magacaaban iyo xildhibaano golaha wakiilada ahay intay diyaarad ka raacaan halkaa ay Xamar toos u tagaan ee ay ka soo noqdaan. Warma kuwaasaynu isdilaynaa? Warma kuwaasa dagaal naga dhexeeya? Jawaabtu waa maya. Waxaa kaloo markhaati u ah bangigii lacagtan qaadayey ee u suuro geliyey arrimahan dagaalkan nagu socda oo dowladda difaacayso, Puntlandna ay dhaleecaynayso, iyana waa markhaati kaloo inoo dhacay. Waxalla waxaa soconaya waa qayb bay ka tahay inayna difaacdana. Waxaa ka horraysa inay innaga iyo Xamar horta ina kala socdo. Madaxweyneheenni waa soo taagayoo leh waxbaa isugu keeni jira, miyuu dagaalamaya ninkaas? Markaa jawaabtu waa maya. Waxaan idiin sheegaya markaa, shacabow, dalkiina weerar baa lagu soo qaaday, dowladdiinna waa ka qayb. Waa taariikh uguba oo aan weligeed Somaliland ka dhicin. Marka in konteynaradii maanta lacagtu Xamar ku dhacdo Hargeysa imanayey, in DP World shalay ay la dagaalamayeen dariiq kaloo kula dagaalamaan ay u faleen maanta, in dekedeenna taa Jabuuti laga reebo ayagaa samaynaya. Shidaalkii standardka ahaa ee halka ee Xamar nagaga dayatay ee adduunka aynu Itoobiya maanta inagaga iibsan lahayd ayaa haamaheen ninkii wasakhaysnaa lagu shubaya oo la fasaxay oo la yidhi waxaanu jibinaynaa leyrhkii. War ma khasaara mise waa faa'iido? Waa khasaare. Tabtii jabhadaha loo dhaqmaya, lexjeclo lagama leh, haan lagama leh, caafimaad lagama leh, dal lagama leh, ictiraaf lama doonayo. Waxaa la wadaa waa lacag, sawir lacageed iyo wuxuusida. Carruurta haddii la helayo suuq loo soo helo, wallahi way guraya halkay ka gaadheen lexjeclo xumidu, lexjeclo darradu. Waa cadow baa ina qabsaday, lacagun garanaya oon wax kale garanayn, siday lacag ku helayaan u garanaya. Marka way wada socdaanay dalka ilaashada oo tii horeba innagaa EVC iska difaacnay, tana iska difaaca, kuwanna inaanayna qaldi karin u sheega. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan madaarkii Hargeysa oo noqday meel dadka laga tahriibiyo. Waagii baryaba waxaa Itoobiya ka yimaada dad Etoobiyaana oo sifo sharci darraa ku dhoofaya oo dalkooda ka soo tahriibaya oon baasaboorada sigtaan exit lagu soo dhufanayn ayaa keena soo gelaya. Diyaaraddaa toos loo saaraya inta lala heshiiyo oo loogu dhufto gelidii bixidiiba ayaa toos halkaa looga raraya. Wixii Itoobiya ka suurogeli waayey ayaa inaga inaga suuragelaya. Madaarkeeni wuxuu noqday kaa dadka laga tahriibinayo. Waa waagii baryaba ninkii waliba wuu raadin karaa, ninkii warkaygaa doonaya xaqiiqdiisa wuu raadin karaa. Waxaa iyana tahriib kala ah magafayaashii dadka Suudaan geyn jiray ee dhalinyarada lacagta ku guran jiray Hargeysa isugu wada yimaadeen. Hargeysa dhallinyaradeenii oon ogeyn oo kii dhalay ogeyn oo hadday doonaan gurigoodii soo xaday oo hadday doonaan guryaha islaameed soo xaday ayaa lacagtay soo qaataan magafa kaga qaaday Hargeysa. Fiisa Masaraa loogu soo saaraya, madaarka Hargeysa laga tahriibinaya, Masar baa la geenaya, gaadhaa lagaga soo qaadaya, Libiya la keenaya. Magafina wuxuu fadhiya Hargeysa. Madaarkeennii baa isu bedelay goob dadka laga tahriibiyo. Waana sumcad xumo iyo hawaanu difaacaynaa bay leeyihin, madaarka bay noo difaaci kari waaya. Riboortkeena standardkiisa baa lumaya, meel waxaa lumaya amniga dalka khatar ku jira, yacni meel jabhadi maamulayso ayay noqonaysa. Waana sumcad darro weyn halkaa taagan. Arrintaasna waa mid xaqiiqa oo aan been ahayn, ninkii walibana raadin karo. Madaar jabhadi qabsatay ayuu noqday. Hawa ha joogtee, waa airportka baa ku gaadhay ayay taagantay maanta. Halkaasina waa qodob. Waxaa qodob ah oo arkaysaan muuqaalkiisa Jaamac Shabeel oo Korneyl Tukihii Gabiil dadka ku gubay laabta laabta u saaraya. Waxalla waxaasina waa dagaal lagula jiro Somaliland taariikhdeedii. Waxii xumaay oo dhan baa caadi laynooga dhigaya. Qofkii ka hadla wax wanaagsan iyo qarannimada dalkana waa taa jeelka la geynayo. Halkaasna waa qodob. Waa badheedh in loo badheedhayo haddii Alla kuu roon yahay wax allo wixii naga mamnuuc ah. Maalintii Carta uu ka khudbadeeyey ninkii reer maadarkayiin Maxamed Yaasiin laydhaah ayuu inoo sheegay wixii kala oodnay oo dhan laysu fasaxayo, in esna meesha laga saarayo oo ay ka baxday in fiqa shimanayso.
Wataa layna faqashaynayo, wataa waxa la wixii xumaa caadi laynagu dhigayo, wataa taariikhda in la aasayo, wataa bar magaca iyo Garxajis laga dhigayo inuu ka mid yahay kuwa la dagaalamaya Somaliland ee halkaa intay soo istaageen cuqaashii Dhulbaante la isticmaalay iyo odayaashii Dhulbaante laynoo isticmaalay ee Soomaalida kale inoo isticmaashay Somaliland ka soo horjeeda. Waa kuwaa leh labadayadaba waa lanu dulmaday oo labadayadaba waanu guulaysanay oo xulufaanu hayn. Warba taariikh miyaan taariikh madow hayn? Miyaan magaca iyagoo la baabinaya hayn? Miyaanan lanaga dhigin waxaanaan hayn? Hayaay, yaabka yaabkii waagii baryaabo waa ama kaag tukana maanta may soo xambaartay Jaamac Shabeel. Waxaa iyana yaabka raacaysa oo yaaba Xasan Ogaal oo qoladii buurta Gacanlibaax ay buusa bixisay oo la shukulay oo la yidhi tacabkii Gacanlibaax adigunbaa cunaya, aqalka fiiladana gala, qandaraasyadana qaata, horrug ninkaa far baa laga jabiyey oo la kabaya oo la kabay. Halkaasina waa Gacanlibaaxoo soodhkii